Waa Abriil 12. Iyada marka ugu horraysa nin lagu jira Alla oge. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, waa 2019, 2020, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inaynu guulaysannaa oo qaranka Soomaaliyeed uu guulaystaa oo madaxweynuhu uu guulaystaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kaleba ay ka guulaystaan cadowga mid muuqda iyo midaan muuqanba. Shisheeye iyo sokeeye ma jira iyo shisheeyaba. Mar haddaad cid collowda, sokeeyanimo waa shisheeye. Waa duca inta leeg. Waxaan i yar raacinayaa, ninbaa halkaas soo fadhiya, madaxweyne. Aniga waxaa la yidhahaa Afrindho, isagana waxaa la yidhahdaa Indho Qarsho ayaa la yidhaahdaa. Yaraantii baannu isbarannay. Isna wuxuu ahaa laba xidigle, anna waxaan ahaa korneyl buuxa. Dee derajadaan uga horreeyo anuu markaan Raashiya ka soo noqday, isna markaasu waxbarasho aadayo alleega ofishaal ah. Adigu anyway, yaanan ku dheeraanne, anugu waan yar ladanahay, isagu wuu gaboobay. 12-kii March 1977 yaannu halkan ka wada baxnay. Halka kan isna Dayniiluu ka baxa, waa Dayniilahan 126aad. War nambarku caynkaa ma ahayn? Waa ururka, urur buu wataa, batalyan madaafiic. Weli waan xusuustaa anigu, boqol iyo 126 artillery battalion ayuu wataa. Haddee anna intaan halka ka dhaqaaqay yaa waxaan aaday qaybta 21aad oo Ilaahay ha u naxariistay, aniga iyo nin janan oo dhinto Cabdicaluuq la odhan jiray ayaa la yidhi hoggaamiye. Meeshaannu u soconnay, madaxweyne, kuu sheegi mayno oo aniga ku yidhi marti baa ina wegeelisa. Ninkan laabtiisa waxaa ku dheggan bilado, bilado way badan yihiin. Haa, way badan yihiin biladaha uu sitaa. Anigu odhan maayo inta kale waa fake, laakiin midaan oga inay tahay very real. Anaa u qoray, aniga ayaa u qoray. Waxaanan ugu qoray, madaxweynea i yidhi haddii aad hawshaa fulisaan waxaannu nahay markaa war tiradii ma xusuusataa Balanballe? Haddaanan khaldaneen waxaynu ahayn 12,150, wax walba wata oo ciidan lagu qalabeeyo. Ninkii madaxweynaha baa yidhi haddii aad sidaa yeeshaan annagoo idinka daba imanaya meel kastoo aad gaadhaan. At the same time qofkii iyo unitkii mudan in bilad la siiyo u soo qora, oo weliba aniga uu yidhi soo qor. Waayahay baan idhi. Aduu meeshii baannu aadnay, waa ku guulaysannay. Ninka ugu horreeyay aan u qoray isagu ahaa wakaa maanta sita. Inta kaleba waa biladaha kale waa lala wadaagaa oo dee waa laga haddii iminka la yidhahda waar waanu ku bedelnay, dee waa wuu iska dhigaya, laakiin tan isagaa iskale, ubadkiisaa ka dhaxlaya, kuwa awowgu uu yahay baa ka dhaxlaya. Marka hanii'an lak. In yar baan raacinaya. Waxay u kalifayaana waxa weeyaan, madaxweyne, ciidamadu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo oo terminology oo u gaara. Waxaa ka mid ah brothers in arm, kuwa ku walaaloobay dagaalka iyo dhibta iyo diriirta. Waa isu hiilinaa marka la dagaalamayo xitaa iska daayo, dee marka kale waannu isu hiilinaa inta badan. Marka waxaa isoo xusuusiyey 11 bilood. Imagine, 11 bilood baanu isdaba soconnay oo ii daba socday. Ilaa waxba idinka qarin maayo. Markaa leey wuu ii daba socday, wuxuu ahaa dee ciidankaasuu watay oo mar walba isagaanu lahayn war ku rid, madaafiicii watay, war ku rid.
Waa from here ilaa meel fog oo Herar agteeda ah. Markii aannu soo noqonnayna ee layidhi soo noqda, waxaannu tagnay meel la yidhahdo Qulujeed oo Boorama agteeda ah. Waxaan filayaa haddii aanan khaldanayn March bay ahayd 78-dii. Waa 11 bilood ka bacdi oo 11-kaa biloodba la dagaalamayo oo la dirirayo. Meeshii baannu isku habaynay, nala habeeyey, weli waannu isdaba soconnaa. Markii ay dhammaatay, habayntii dhammaatay, yaa la yidhi: "Waryaa Indhaqarshow, adiga iyo guruubkaas leexa bidix." Oo bidix waa xaggee? Waa Saylac iyo Lughayo iyo Habaas Weyn, waa xagga oo dee eeg, ciidankii wuu soo noqday, waddankiina waa in la difaaca. Anigiina waxaa la yidhi: "Dhaqaaq." Oo xaggee aaddaa? Dhuusamareeb iyo meeshii marka horeba aad ka timaadeen. Horta waxaa igu kalifayaa dee waa spirit of course caynkaas. Labadii qodobe aan ku yidhi emotional baan ku noqday, waxaa ka labaad waxaa weeye, markii aannu soo soconnay ayaa waxaannu soo agmarray xero ahaan jirtay dhismaha oo militarigu lahaa. Markaasaa waxaa loogu daray, Ilaahay hagu naxariista, loogu magac daray nin isagoo kuwa kale argaxisadaa la dagaalamaya ku geeriyada. Waxaa la yidhahdaa Jenaraal Gordon. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsaha geey. Waannu soo dhaafnay. Intii aannu soo soconnay baa raggii la socday waxaan ku yidhi, oo waxaan idin weydiiyey, Abakor Aftooji wax ma loogu magac daray? Jenaraal Aftooji magac meel ma loogu magac daray? Markaasaannu isagna, markaasaa la yidhi maya. Jenaraal Aftooji, madaxweyne, inta uu xil ka qabtay wasaaradda gaashaandhigga nin sarkaala oo ka qabtay ma jirin ilaa maanta.